Rag iyo dumarba waxaa jira dad inta isduubaan telefoonadooda isku kaydiyo, isdaawado, iyagoo dee isu qushuuca. Markaa wax fahan, reer magaal iska dhig. Ninkiiyo gabadhu qaladka way ku wada jiraan. Maxaad ayadoo qura wax uga sheegaysaa qofka laleeya wuu soo qarxiye?
Bulshada waxaa kusoo badanaya kuwa markaasi doonaya inay kala geeyaan lamaanayaal isjecel, isqaba oo weliba guur xalaala uu ka dhexeeyo, sidoo kalena noloshoodu ay marmar ka dambeyso dadka la soo wadaagaan marka ay oo faraxsan yihiin oo keliya, oo aan la arkin iyagoo isku buuqaya amaba xaalad kale oo qasan ay ku jiraan. Soo dhawaad saaxiib, haddii aan cusubtaan nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsii. Maalin maalin ka dambeysa dunida inta aad joogto wax cusub ayaa kugu soo kordhaya. Waxyaabaha mararka qaar la yaabka waxaa ka mid ah inay jiraan bulsho daneynaysa ismarkaana falaqeynaya in ay kala geeyaan lamaanayaal isku qanacsan oo faraxsan oo noloshoodu hiigsanaya inay horumar gaarsiiyaan. Ayadoo sidaasi ay jirto ayaa haddana inkastoo ay jiraan mararka qaarkood kuwo cadowa oo aan danaynayninba in laba qof oo lamaanaha oo noloshooda farxadda inay dhammaystaan danaynaynin, haddana waxay kuwaasi kale ay la kaashadaanba kuwo kale oo qaqliyaal ah oo sidaas si lamid ah u daneynaya in ay ka shaqeeyaan burburinta qoysas dhisan. Balna isla daawano dadkan waaweyn waxa ay ka doodayaan. Adiguse aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag.
Nawaaley, bal wax noo sheeg waayo, ku soco, ku dhegeysana, ku soco, haye.
Eeg, adigu inaad wax fahantay isku day. Rag iyo dumarba waxaa jira dad inta isduubaan telefoonadooda isku kaydiyo, isdaawado, iyagoo dee isu qushuuca. Markaa wax fahan, reer magaal iska dhig. Ninkiiyo gabadhu qaladka way ku wada jiraan. Maxaad ayadoo qura wax uga sheegaysaa qofka laleeya wuu soo qarxiye isaga weeyaan? Moobilkeeda gabadha dad baa wax kala baxay baa la leeyahay. Adigu medium ma la socotid miya inay keligeed qaladka samaysay? Maxaad ugu jinjeerinaysaa? Liina liina bay kaaga dhigtay.
Waayahay, bal inoo sheeg, caddeyn ma inoo haysaa inuu ninka asaga soo qarxiyo? Wax caddeyn ma noo haysaa? Ma noo tusi kartaa wax caddeyn ah? Meesha caddeyn ka
Kole anigu horta u malayn maayo sabankan dadku walaalahoodii xataa waalidkood ka shakiyeen. Qofbaa moobilkiisa inta badan naagaha iyo naaguhu way iska rag jecel yihiin oo iska masaakiin, waxaa lagaga faa'iidaystaa qalbi wanaagga. Anigu dee hadday qarxiskaasi uu run yahay oona waxa la sheegaya laysdul saarsaara aanu ahayn, anigu ninkeedunbaa qarxin karaan aaminsanahay. Waayo hadda sabankan la joogo dumarku walaashood baana xitaa sir u dhiiban, waalidkoodna waabay kala dhugusaanba, way ka baqaan. Marka anigu u malayn maayo asagunbaa dee kale baasbuudhadeeda haya. Naagu markaa la guursaday baasbuudhada fasaxan oo wixiini marka ku dhaa waa isla wixiini ayay dee malaa u dhiibtay. Anigu ma aaminsanin gabadh kalaa intay gabadh gabadh ma aaminaysa dee sabankan aynu joogno. Saaxiibtinimo wax la yidhaahna ma jiraan, may fahmaysaa? Saaxiibtinimadu waa inta lagu hortaagan yahay. Marka la dhaqaaqana rag iyo dumarba waxay doonaan bay sameeyaan, in yaroo Ilaahay ka baqayaya mooyaane. Marka uma malaynaya gabadh miir qabtaa maanta saaxiib saaxiib ku aaminaysa in moobilkeeda iyo baasbuudhkeeda, ma aaminsanay. Gaadhigan sanka dheer baan u malaynaya inuu isiri isku celceshadu kasoo qarxiyey. Anu saasaan qabaa micnaha.
Waa dambaabaysaa, dembiga iska ilaali insha Allah.
Ma dambaabayo.
Dembiga Ma wanaagsan.
Waayahay, dembi xaguu ka yimi?
Dadka kalaa siinayna.
Waayahay, xaguu ka yimi?
May waa ku dambaabin qofka, ha ku dambaabin qofka adigoona hubin, ha ku dambaabin, maya.
Iyada miyaad hubtaa inay soo qarxisay? Iyada haddaa miyaad hubtaa?
Aniga hadda kuma dambaabi karo inuu asaga soo qarxiyo, kuma dambaabi karo.
Dee ummadii ummadii oo dhan Ummadii oo dhan baa le asagaa soo qarxisay.
Marka waa yahay, dadka kalaa siinaynaay. Nawaali waxyar hadalka waaqiciga saxda u wajahan insha Allah.
Raggii Raggii public figure-ka oo dhan baa sheegaya.
May caadifad Caadifad yaana loo hadline, bahashu wax yar wax yar dee caqliyana oo loo hadlo. Nawaaley, annaga hadda ma dhihi karo ninkaas soo 100% ma dhihi karo, wejigiisa ma arkin. Naag kalaa soo qarxisa ma dhihi karo, iyada isoo qarxisa ma dhihi karo, laakiin aniga waxaa u baahanahay meesha inaan ka qaato tusaale ama mataqaanaa waxa jira inaan meesha ka qaataa u baahan.
Yes, Bal si aniga si.
Tusaalaha cidda la hurday.
Nabadoon, soo dhawaab insha Allah. Haye haye, nabadoon, haye saaxib.
Asalaam. Ani waan salaamay horta, ma ogtahay, aad iyo aad baan ii salaamay. Anigu waxaan kusoo kordhin lahaa niyo bini'aadanka ceebtiisa waa khalad in lasoo bandhigo iyo kan kale. Ah, ma maqashaa?
Inuu mashquul taa u malaynaa saaxib nabadoonow, haddaa mashquul tahay please mute gal insha Allah.
Waan ka baxayaa ma ogtahay, wuxuu in yar mar odhanaya waan ka baxayaa.
Haye.
Waxaan leeyahay nin ceebta bini'aadanka waa laga fiican in soo bandhigo. Anuu malayn maayo in intaas inay ayada tahay, laakiin si kastoo ay ahaato waxaan leeyahay niyo Ilaahay ka baqa. Waxaanad samaynaysa dadkan soo furanaya war waxaan wax ka muhiimsan in laga hadla ayaa muhiima. Marka inanta halkaa lagu dhaafaan leeyahay. Maaragtay, iska daaya ceebta iyo dadka ceebahoodaad faafinaysaan. Intaasaan leeyahay. Wasalaam, asalaamu calaykum.
Waayahay, waa hadashay, fikirkaagaa dhiibatay. Meeshaana qolkaana waa qolka xorriyadda la dhahaa. Qolkan waa qolka xorriyadda, qolka runsheega iyo xorriyadda labadaba qolkan waa isku wataa. Annaga xorriyadna xorriyatul qolka kuma ciyaarno, qofka kuma xadgudubno, qofka ma qasabno, ma jujuubno. Waxa waaye runsheegana waa u baahana, qofka runta sheegana waa u baahana insha Allah. Dhammaantiin waa maasantiin, shaashadii inoo wada garaaca dhammaantiin asxaabay. Fikirkiina waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah, positive, negative wixii noqdo insha Allah.
Dhegeyso wiilkow.
Waayahay. Gobsanay, maxaa dhihi rabtaa? Bal gobsan kalaa soo qabata iyadan, soo qabsata iyadan.
Waxaan ku oran lahaa
Aye.
nin ragga waxaa ka noqo, nanta meesha ka qaad.
Hadalka aan hadlaayo aniga waxaan u malaynaa af Soomaaliga lama fahmaya u malaynaa. Af Soomaaliga ma fahmaysiin u malaynaa. Soomaaliga aniga aad aan ku wareer, waa idinku wareeray Soomaaliga aniga ma turjumaan raadsanaa cid noo turjuntaan raadsanaa.
War waa bilaa wareere, gabadha meesha ka qaad, dhinac looma baahna. Bahaliyo xawayaanka Balaq balaq dhala neefka waxaan doqonka adigu daduufka dheer.
Aniga Soomaaliga waa idinku wareer.
Ma ismaqalaa?
Mudgal bar insha Allah.
Salaamu calaykum.
Qaad gabadha meesha miyiga gelina.
Waa daalan. Waa daalantahay.
Salaama.
Daalkii aad u haay, waa daalantahay.
Salaama.
Ilaahay ku mudgal kaafiyo, mudgal saaxib, mudgal. Dadka waa daalan yihiin. Ilaahay dadka aga caafiya. Dadka aaday u daalan yihiin.
Waar ma fahnaa garayna hooyada daalkeedu wasa dhilaa ku xaartee, ka qaad gabadha meesha sharmuudyo.
Saaxiib, waa tegaya, hal qodob baan rabaa.
Gabadha way caytamaysaa, hooyay caynaysaa, xitaa ma xishoonayso. Waa kaasa dumarkii saasay u caytamayaan, hooyooyinkii caynayaan, ayagaa sinfinayo, ayagaa aniga ayagaa unaxaya, ayagana saasay ii caynayaan aniga, soo maaragtay?
Inaad inaad ka qaad gabadha meesha ka qaad.
Waa ii caynaya, waa afligaadiinaysa hooyadiisa, hooyadii hadda caynaysaa ka war. Markaas anigana ayaga unaxaya dumarka wax loo marka lagu dhahayo dumarka cid u naxda ma jeclo. Waa sax, waa saas, waa soo maaragtay? Saas oo kale waa dumarka cid u naxda ma rabto, dumarka cidda runta u sheegta ma rabaan. Waa kaasa. War gabadha yaa soo qarxiyaa taaganahay? Waa su'aal, waay furo furan tahay. Cid iiga jawaabayso ii sheegaysa mala, yaa ii sheegi karo, yaa i dhihi karo gabadhaa hebel hebelaa soo qarxiyey, waa caddeen, waa yaa i dhihi karo? Kaafi, soo dhawaabal insha Allah. Kaafiyo, soo dhawa saaxib.
War waan dhowahay saaxiib. Niyow, waxaan ku odhan lahaa saaxiib gacli, ceebaha bini'aadanka lama dabagalo. Haddii qofku ceebaha bini'aadanka dabagalo, Ilaahay baa dabagalo dadka ku hor fadaxadeeya. Markaa niyow
Maxaa dhahday? Ma fahmin saaxib kaafiyow. Aniga hadda maceeba meesha keenay? Ma video meesha keenay? Ma gabadha videogeeda meesha keenay?
Inadeerow inadeerow
Ma meelaa soo dhigay? Ha igu xadgudbin saaxib, ha igu xadgudbin. Xadgudubku waa xaaraan waaye, ma fiican xadgudubka.
Inadeerow maye.
Aniga
Inadeerow maye, waxaa khalada gabadhaa sawirkeeda meesha
maya, aniga waxa jira bisaa ka hadlaa. Wixii jira inaa ka hadla maa diidan tahay? Ma inaa wax faraaqayaa diidan tahay?
Maya doorta Horta dee aan ismaqallo.
Wixii jira inaa ka hadla maa diidan tahay?
Keligaa maba ahba dadku iyo xitaa dumar ceebteeda raadinayaanu aragnay aan isku xishoonay aan naxayn.
Xadgudubku waa xaaraan waaye, ma fiican xadgudubka.
Xadgudubka haddaad samaynaysaa waqtiyow, anuu labada goorgooraad waalan tahay garan maayo. Haddaad samaynaysaa gabadh baa halkaas sawirkeeda ku haysataa mirwe ah oo la qabo. Ninkeedii baa kuu saaran. Xadgudubka waxaad garan doontaa wuxuu xadgudub yahay marka lagugu xadgudbaad garan doontaa. Xitaa dumar raadinaya baanu aragnay oo lacaga ku bixinaya oo meelaha la taagan. War ceebihiina haddii ceebta bini'aadanka haddaad daba gashaan, Ilaahay baa idin dabagelaya, halkaasaa laydin keeni doonaa. Saa aad u falanqaynaysaa si lamida laydin falanqayn doonaa. Inantaasi waa marwo, ka qaad sawirka iyo odageeda iyo waxaad ka dhex samaysay meesha ka qaadan. Adeer, isku xishood. Hooyadaabaa la keenaya haddii la doono, adaa lagu keenayaa, marwadaadaa la keeni doonaa.
Kaafiyow, maca alasaf, maca alasaf, waa isfahmi laanahay. Isfahamka aad uu noogu yaryahay, waqtigana aad uu noogu yaryahay. Magacaygana waa waqti, waqti badanna ma hayo insha Allah. Dhammaantiina soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Waqtigaa ka faa'iidaysano, waqtigaa ka qayb qaadano, waqtigan runtaa isku sheegno, isla waqtiganne waxa waaye xaqiiqda iyo runta ay Waayahay, dhammaantiin insha Allah waa maasantiin.
Yaa waqtiga wanaagsan waa ku salaamay. Waa ku salaamay.
Wax walba waqtigaa sheegaayo, waqtiga aan ka faa'iidaysano, waqtigana aan qaadano, isla waqtigaanne waxa waaye waaqiciga aan wajahan insha Allah. Dhammaantiina soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Shaashada garaaca, barnaamijka share gareeya, page-kana soo follow gareeya insha Allah. Dhammaantiin waa maasantiin. Waayahay, Queen, soo dhawaada insha Allah. Queen haye, Queen haye.
Aba waa ku salaamay marka hore.
Queen haye. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Queen, soo dhawaada insha Allah, ku soco shaashada garaaca insha Allah.
Waa dhawaynaadeere horta inanta sawirkeeda hadda waa soo qaadatay maho. Anuu laba kelmadood ama saddex kelmadood baan ku oranaya, si fiican iigu jawaab. Okay?
Maya.
Sabab maya, hadda may nin weynaa u hadal eegtaan malaynaya nin weyn oo
Maya. Topiga ma ka hadli karna. Aniga waxaan yaabanahay, aniga qolkayga waaya liigu amar taagleeya, qolalka lama tegi karo.
Maya inaad Maya inaad
Waxba lagama dhihi karo. Aniga qolkayga waaya liigu amar taagleyna. Aniga maxay tahay wax liigu amar taagleyna qolkayga? Aniga maxaa qaldan?
War Yaa kugu amartaagleeyay?
Hadda waa kaas amaraa socdo qolkayga waa soo qaadata soo maaha? Handadaad waay, handadaad waay.
Nin weynaatee su-aal ma lagu weydiin karaa? Maya, si nin oo odaynimo ma lagu weydiin karaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Haddaad ciyaal tahayna inaad iska deg, waa igu dhihi kartaa wallahi sida caadiga.
Maya, kuma dhahayo, hadal baay, hadal ku soco, insha Allah ku dhegeysana, ku soco.
Hadda waxaan ku dhahay adiga inaad sawir soo qaadato walaal, falanqeyso ama inantaas wax ka sheegtay, maxaa kuugu dhex jira reality markaad u hadasho?
Ummadda waa inaan runta u sheegaa, digitaan iga.
Maxaa adiga kuugu dhex jira? Mida kale inaad gabadhan Liina laleeyahay, ma gabadha u horreysay lasoo qarxiya? Maalin walba naag baa la keenaa. Sababta loo falanqeynaya dadkoo dhan ugu dhegayn maxay tahay? Ee maxaa ku dhex jira?
Dadka in la weydiiyaa loo baahan yahay. Dadka ma weydiinaa? Cod ma qaadnaa? Waaye kuwinay inaan cod ma qaadnaa? Dadka ma weydiinaa marka? Digitaan iga.
Maya, aniga maalin walba naag baa lasoo qarxiyaa. Gabadha u horreysay lasoo qarxiya, maalin walba naag baa la 2026-ka naagtii u horreysay lasoo qarxiya walaal maaha hadde. Maalin walba naag baa la keenaa, waa laga xisa dhacay. Waxan cid loo xisa qabta.
Hadda runta maxay tahay marka, wiinay abaayo? Runta inoo sheeg, runta inoo sheeg, runtaa dhegeysanay.
Runta waxay tahay gabadhan gabadh Soomaaliyeed waaye, naagtii aad ogeydeen wey.
Runta runta raadinaysa insha Allah.
Soomaaliya oo dhan oga 100 geelaa laga bixiyay walaal, AI baa laga sameeyey. Dad sharafteeda ka xun baa iyo reerkeeda ka xun baa waxaan ka sameeyey. Waxani wax reality wax jira maaha walaalaha, ku mashquulna dantaada raaco, hore uga soco.
Kuwiinay oo hadda ma waxaa inoo sheegaysaa gabadhan AI laga sameeyaa inoo sheegaysaa?
Wax ka jira walaal ma laha. 100-ka geela markii laga bixiyay maxaa looga jeeda walaal? Ummaddu way ogeyd.
Walaal, wax AI ma jirto.
Waa dad sharafteeda ka xun baa waxaan keenay. Wax AI la yidhaahdo weeye.
Wahaay, bal ii kaadi, wahaay, ii kaadi, dhegeysana.
Naaga reer maya Horta maya, inaad hal midna waa kuu sheegaya waqtiyo. Gabdhaha reer Xaaq lama soo qarxiyo sawiradooda laba kan. Waa gabadhii u horreysay waxaa laga keeno. Waa gabadhi u horreysay ee intaa laga soo sameyn layado. Waa gabadh reer Xaq. Sababtaas dadkoo dhan ugu dhegan yihiin oo Soomaali oo dhani ay u falanqeynaysaa. Naag kale haddaan ahaan lahayd lama falanqeeyana maanta, sababta maalin walba naag baa la keenaa. Haddii la falanqeynayo maalin walba mid iskula jirtay, mid tumbooyin seetaa la keenaa walaal.
Hadda marka waxaa taagan tahay gabadhan haddaba waxaa taagan tahay gabadhan qabiilaa lagu taageeraynayaa taagan tahay, qabiilaa lagu haystaa taagan.
Haddii laga Qabiil baa lagu taageranaya qof walaal, inaad maskax baa leedahay, qabiil baa lagu taageranaya, sababta maalin walba naag baa la keenaa haddii qabiilada kale micnaha la falanqeynayo.
Oo hadda marka waxaa taagan tahay
Chance walaal, maya, gabdhaha chance baa lagu raadiyay.
Ah, Farxiya muud ma geli kartaa? Farxiya muud ma geli kartaa? Farxiya gabadha muud ma geli kartaa? Farxiya muud ma geli kartaa? Farxiya, dadku taleefanka ma si loo isticmaalo ma yaqaanaan miya dadka Soomaalidu? Taleefanka waa la gadaa.
AI ma jirto. Deynantan caadi baa looga shaqeeyey.
Iikaadi, iikaadi. Huhayey, huhayey, bal adiga arrintaa maxaa kala socota? Huhayaa siinayna. Huhayey waa inoo kaada baay kuwiin aan ku siinaya. Iikaadi, wax yar kusoo laabay su-aasha usoo laabana. Iikaadi huhaa, adiga arrintan maxaa kala socotaa? Arrintan muxuu fikirkaaga yahay sida saxda?
Dee walaal, inantu raaxaysanayso baan u arkay, way shaqaysanayso.
Haye.
Dadku waxay iska leeyihiin waa AI. Walaal, wax AI ma jirto.
Haye, gabadha mayadaa raalli ka ah marka?
Yaa.
Gabadha marka raalligay ka ahayd miyaa? Waxa raalligay ka ahayd?
Raalli bay ka tahay walaalo, waa tan afka kala qaadqaadaysa ee iyadii isgelinaysa.
Oo iyadoo baashaalayso, wax kaleynaysa, raalligay ka ahayd. Wax kaleysku raalligay kaga ahayd, ayada raalligay ka ahayd inay wax kalayso.
Haa.
Okay, qaabka marka waa videoga u socday, ma qaab gabadha aysan ogeyn la duubaa mise qaab ay og tahay oo la duubo waay? Markaa fiirisid aa fiirisid.
Anu walaalo horta iyadoonan ogeynin baa laga duubay, maba aaminsaniba. Qof aan waxba ogeynin si intuu soo qabto walaalo isagiisa uu u shaqeeyaa.
Maxaa marka khayr maxaa ku leedahay Haye.
Walaal, gabadh intay gacanteeda kusoo qabatay bay dee isku celisay, waxaana waxay kusoo gashay iska raaxaysanaysay bay ahayd.
Marka Oo marka waxaa waaye waa automatic gabadha ahayd, waxay automatic ahayd, macnaha gaariga automatic camal ay ahayd gabadha oo CCTV soconaya. Gaarida la waa moogtaa, gaari waxaa jirto oo geer gaari geeraa jira soomaha gaari automatic ah.
Qof la suuxiyey oo dawo la siiyey walaal, shaqada ma qabtee.
Markay gabadha automatic ay u socotaa taaganta, adiga waxayd automatic ku socday casharkeeda.
Waa talagal.
Si toos ay u qaadanaysa casharka.
Talagal weeyaan walaalo.
Waayahay.